Ku dhawaad 50 arday ayaa maanta xafladooda qalinjibinta lagu qabtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jiray dufcadaha shanaad iyo lixaad ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Waxay ardaydan ka aflixeen iskuulka Caynulcilmi Primary and Secondary School, kana mid ah iskuulaadka ku yaala Muqdisho. Isla iskuulka Caynulcilmi ayaa xafladan soo qabanqaabiyey, iyadoona ay kasoo qaybgaleen dhammaan ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka, macalimiin jaamacadeed, macalimiin ka kala socday iskuulaadka kala duwan ee ku yaala Muqdisho, waalidiin iyo marti kale oo la casuumay. Markii munaasabada la gudagalay, ugu horeyn waxaa daafuray Cumar Ibraahim.
Dhammaan waalidiinta, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladda, mar koowaad, mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ajiibitaankaana soo ajiibteen iyo kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen xafladdan aadkii aadka u quruxda badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda aflaxday, kuwo hore uga aflaxay dugsiga iyo waalidiin.
Waxaan ammaanayaa maamulka madrasada Caynulcilmi, macallimiintiisu u dadaalayaa, miskiin uroona weeyaan, midigtiis wax ku jira marna lagama waayo, maamuus buu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa.
Mar walba kama daala inayna dhiirigeliyaan ilaa maanta. Waad ku mahadsantihiin waalidiintayda in sanada iyo dugsiga dhexe, gaar ahaan sideedaadkii, aadan ka dhigin mid keliya.
Waxaa aada ugu faraxsanahay feedbacka wanaagsan ee aan ka gudbiyey iskuulkii shalay aan ka baxay, oo ah inaan noqday arday xambaaray fariintii ay ii dhiibeen oo ah mid guulaysta.
Qalinjibintiin xafladda qayb ka mid ah sagootin aan ku jirno, qayb kalena aan ku jirno. Marka walaalahayga, waxaan idin sheegayaa hala dadaalo, waalidiintana waxaanu sheegayaa inay dadaalaan.
وشكرا لمن وقف خلفنا، ونشكر آبائنا وأمهاتنا الذين وضحوا بكل غالي ونفيس لفرحة كهذا.
Qaar ka mid ah martidii la casuumay dhankooda waa ay hadleen, islamarkaana ardayda ayay ugu hambaliyeeyeen munaasabadooda farxadeed.
Ardayda maantay aan halkan munaasabadooda u joogno, ardayey, waxaad horta ogaanaysaan waxbarashadu, diinkuna wuu noo sheegay sida culummadii ay hadda kolley tilmaameen, qof waxbartay iyo qof aan waxbaran inaysan isku mid ahayn.
Shirkadda SYD waxay ka shaqeyday waalidka isagoo gurigiisa jooga oo aanan waxba su'aal weydiinin maamulka iskuulkii ama jaamicaddii inuu la socon karo ardadiisa tayada waxbarashadooda, gembiskooda, dhaqaalahooda.
Xafladdan sida weyn u qurux badan ee ay qabsanayaan ardayda ka qalajabinaysa dugsiga sare dufcadda shanaad iyo dugsiga dhexe, guusha aad gaarteenna waa idinku hambalyeynayaa.
Waan u mahad celinaynaa muddada dheer ee bulshadu u adeegayeen iyo siday ugu dadaaleen siday u soo saari lahaayeen arday tayo leh, iyo runtii maamulka wanaagsan oo runtii goobjoog aan u ahayn oo aan iskuulka booqanay aan soo aragnay.
Macalimiin ka socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala iyo macalimiin iskuulaad kala duwan ka socday oo dhankooda hadlay waxay ardayda ku bogaadiyeen dadaalka waxbarasho ay sameeyeen.
Qofba wuxuu yaqaano wax ka sheegaa. Ani uun gabdhaha waxaan leeyahay, waxa aad barato oo gurigaadana aad joogi kartid ayadoon dhib iyo wareeg iyo ilmahaagina aysan dayacin, waa cilmiga la yidhaahdo umulisada ama wax la yidhaahdo kalkaalisnimada.
Ardaydana waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidku juhdi ay musii baxsheen, imtixaankii qarankaad ku guulaysateen, waxbarashada hore u sii wada.
Iskuulka anfaca weyn ee dufcadiisa shanaad ee qalin jebisay oo hogaaminaya Ustaad Maxamuud Yuusuf Cali, oo laga dhawaajiyey weliba markii shanaad inay qalin bedesheen, haddana ay yihiin arday sanad kastaba dhammaan ay wada najaxaan ama wada guulaystaan, waxay u tahay sharaf maamulaha iyo macallimiinta. Kuma imaan jiif iyo layac ay sameeyeen, kuma usan imaan, laakiin waxay ku timid dadaal iyo juhdi.
Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dadaashaan oo dadaalkiina aad laba jibaartaan. Jaamacadda Caalamiga Horseedna waxay idin haysaa waxbarasho tayo leh oo practical leh.
Indhaha markii la isku qabto wax looma jeedo.
Laakiin indhaha markii la kala furo, tiradii waa loo jeedaa. Sidaas awgeed Caynulcilmi waa la mid. Indhaha markaa kala furteen waa cayn oo ishi ah iyo cilmigii ay isku darsatay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha guud ee Caynulcilmi Primary Secondary School, Maxamuud Yuusuf Cali.
Dhammaan waalidiinta oo maanta guulaystay oo ardadooda ay guulaysteen, ardada hadday guulaysato waa guusha macallimiinta, macallimiintii ardada guushoodana waa guusha waalidiinta. Marka dhammaanteen waa wada guulaysanay, inta nala joogteen waa nala guulaysatay. Idinka annaga noo ah kormeerayaal, inaad nala socotaan xaaladeen iyo waxeen iyo sida dhibka aan qabnay, dheefta aan qabnaba iyo meeshaan kusii socon inaad nala socotiin aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Warka waa badiyey, ma aha maanta munaasabaddii aan war badan sheegi lahaa. Aadaa umahadsan tihiin cid walba oo meesha fadhiso, ardayga ugu yar iyo waalidka kulli iyo macal mas-uuliyiinta, waa mahadsantihiin, aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.